Saas dhan iyo naco iyo dhibsado.
Saale waxaa la gaalka dargartiisana sii wuu kaa qaldan yahay. Sababta aniga hadda u leeyahay, isaga u leeyahay waa qaldan yahay. Adi markaan tookadan kula jiraa saas eh, wuu kaa qaldan yahay in uu naa kaleeto, maxaan kuu sheegay, heest u daaro. Laakiin waxaa laga yaabaa hal midhna saale kaa hoos bixin, hal midh yaa hal midh ay kaa hoos bixin. Halka midh oo ah, waxaa laga yaabaa ninkan inuu isdhahaa naagtaas libaaxyadaha kuu soo dirto, hadhowna idinka ku baashaali lahaa, labadiina aa lacagtaas ku baashaali lahaa. Abaayo, daftarkaaga halahaas ay kaa hoos bixin. Abaayo, meeshan abaayo waa la isjafjaftaa, qof walba uu iska rabaa xoogaa gifti. Marka inuu ka caqli badiyo inuu rabaa laga yaabaa, abaayo, oo adiga kugu
Abaayo, weligiis intaas iguma samayn jirin, weligiis iguma samayn jirin. Raani abaayo, nintaasa difaacin. Weligiis naag igumuu soo dhisi jirin. Intaa leefka isla saarana naagaha daah haddaan ku dhaw wuu daayi jira, laakiin maanta waxun buu igu sameeyey, weji taamalihii buu ii qorstay. Haddana isla asigii oo maseertaas aan maseeray oo aan xanaaqay, isla asigiiba haddana idhahayo ammaan isii. Marka walaalo, ninkaas meel buu u socdaa kulley, naagtii buu helaa.
Dareemaysaa marka ninku hadda inuu hadda soo caanbaxaa dareemaysaa, soo ma ahan? Oo yacniga hadda uu gaftiiro yeeshay oo soo caanbaxay oo adiga uuba rabo inuu khadka kaa saaro, saasaa dareemaysaa fila aniga marka.
Ada hadda haddaa fiirisa Raaniya baayo, ninkaan sidaan ma ahaan jirin, Ilaahan kuu dhaarsheey.
Wallaahi ma ahaan jirin Rashka, wallaahi saa waa ka fiicnaa.
Isbeddelaa ka muuqda, sooma?
Rashka laba midh waaye, laba midh waaye. Aniga wallahi cidna weji ma kaliyi. Teeda kale dadkaas tuur tuur soo qoraya, gabadha yartaa miskiinta waa dhibteen. Intaa yar ani waa weeranaya, wuxuu sheegaya aad ka xuntihiin de yaa i tuuraya? Anaa meeshaa xor kusoo koray, anaana baxaayo iimaanka.
Raani, adi ninaa guursatay miya? Nimaa guursatay?
Haa, ninaan guursaday. Anaa kugu soo noqonaya guurkee, sug. Rashka aan ku fadhiya meesha ku dul istaagay. Horta Rashka laba midh waaye: inuu wiilkan markii horeba caan rabay oo inuu soo caan baxo uu rabay, haddana dee uu noqday qof la yaqaano oo fayra la noqday oo uu isbedelay. Taas qodob waaye baa ile runta in la sheegaa fiican. Iyo in ninkan naag kale iyo wax kale ay isbarteen camal oo luuq luuq uu ku jiro, taata labaad weeyaan. Iyo in ninkan dadka uu iska gadaayo oo isleeyahay niyow muddo badanaa damiir laawo lagugu soo caynaye, tookadan kor isku soo qaado ummadda, qof nin dee ma nooc kale iskaga dhig oo si qof kaleetay kugu barteen, adi qof kale iska dhig oo weli uu ku jecel yahay. Laakiinse aniga baayoy haddaan runta kuu sheego, xaqiiqda haddaan kuu sheego, Rashka saas ma ahaan jirin. Waayo Rashka kow markii ugu hore saacaysa ma aha ee waxa meesha ku jiro waa in la raadiyo weeye. Waxa meesha ku jira aniga waxaan dhihi karaa haddaa aniga
Baay Raaniya baay, ani ma raadinayo, ma raadinayo. Naagta raadin laheedna aniga miihi, ninna ma weynayay. Gabadhan sidaan u yaraa ahay, tareenteyda ista marsanayaa, teeda tale dee nolosheyda hore usii wadanayaa, shaqaan raadsanayaa, mustaqbalkeyga hore usii wadanaya. Gabar ista dhalinyaraaba ahay, Ilaahay baa i caawinaayo. Wax ii turjumana ma weynaayo, turjumaana lacag yar siiya iga badan way caawinayaa. Martaas haddaa turjumaanta raadiyo, niman kale aan raadiyo oo i caawiyaan, lambaradeeda siiyo, isxariirino, kadib haddaa u baahday tale iga caawiyaan.